Mar kale wacano wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkani waxaan oga hadlaynaa faahfaahino laga helayo qarax habeennimadii xalay ahayd ka dhacay ismaamulka Mandheera. Nin 35 jir ah ayaa dhaawacyo culus ay kasoo gaareen kadib markii walxaha qarxo ay ku qaraxday xaafadda Buruburu ee ismaamulka Mandheera fiidnimadii xalay ahayd. Warbixin ay soo saareen booliiska ismaamulka Mandheera, nin lagu magacaabo Aadan Maxamed ayaa looga shakisan yahay inuu watay walxihii qarxay xilli ay ahayd abaaro 6:30 maqribnimo. Qaraxa ayaa sababay in gacantiisa midig qeyb ka mida ay go'do, dhaawacyo kale oo culusna ay soo gaaraan. Ciidan ka tirsan booliiska dalkani Kenya, ciidamada dembi baarista DCI-da iyo ciidamada booliiska ee kaydka qaran ayaa gaaray xarunta qaraxa uu ka dhacay markii la maqlay qaraxa. Waa kan muuqaal iyaga oo ku sugan halka uu qaraxa ka dhacay.
No, the best option, let's clear the place first. Tufanye clearance.
Booliiska waxay goobta ka heleen mobil noociisu uu yahay Tecno iyo walxa bir ah oo qayb ka ah baaritaan ka socday. Aadan Maxamed ayaa loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera, isagoo halkaasi daawooyin ku qaadanaya. Ugu dambeyn, daawadayaal, waaxda la dagaalanka argagixisada ismaamulka Mandheera ayaa gacanta ku haysa baaritaanka dhacdadan, iyadoo baarayaashu ay isku dayayaan inay ogaadaan sababta qaraxa uu ku dhacay, xaaladihii ku xirnaa dhacdadan iyo nooca walaxda qarxday.